Daawadayaal, waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa wararka inaga soo gaarayo jiidaha hore ee dagaalka, gaar ahaan markaan ka hadlayno SSC Khaatumo iyo weliba Somaliland. Dagaalka ayaa waxa uu galay maalintiisii labaad, iyadoo maalin ka horreysay laftiisa dagaal goosgoos uu socday, balse dagaalka xooggiisa ayaa waxa u bilowday maalimada shalay ilaa iyo maanta. Haddaba halkaasi waxaa ka dhacay dhimasho, dhaawac iyo weliba maxaabiis la kala qabtay, iyo sidoo kale gawaariga shaaman oo soo maray dhanka SSC Khaatumo. Dagaalkan ka dhex qarxay SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland ayaa waxaa hadda uu ku fiday dhul aad u tiro badan, kadib markii ciidamada SSC Khaatumo ay dagaalka horumar ay ka sameeyeen. Maalimadii shalay waxa ay la wareegeen Boqodharkeyn, maanta waxa ay kusii dhaqaaqeen inay u dhaqaaqaan dhanka jihada ee Balli Cumar, iyo weliba ciidamadii iyagana fadhiyay dhanka Oog oo iyagana hadda isku diyaarinaya inay u ruqaansadaan dhankaas iyo Oog ilaa iyo Caynaba. Sidoo kale dhankan iyadana Qorlugud dagaal baa isna mataqaana laga qaban qaabinaya oo hadda dhaqaaqiisa uu soconayo. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa taliyaasha kaga dhintay Somaliland ama laga qabtay tan iyo markii dagaalka uu bilowday, ayaan iyagana dul istaagi doonaa magacyadooda iyo weliba darajada ay leeyihiin intaba. Barnaamijkan waxaa ila falanqeyn doono isla markaasna si weyn ula socday saaxiibkay Gooni. Gooni, marka hore soo dhawow. Maanta waa arkaysaa dagaalkii waa xoogeystay. Taliye ama corneyl Heybe Dabaco ayaa dagaalkii maanta ku dhintay oo hadda ay Somaliland laftiisa ay shaacisay, sidoo kalena isii horey usoo geliyeen. Taliyaal kaloo fara badanna waa dhinteen, kuwana waa la qabtay. Xaggee maraya dagaalka, akhbaarta u dambeysay?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta shalay iyo maanta dagaalka ugu qarara ayaa dhacay. Arnimadii hore dagaalka saakay si yar oo qabow ayuu ku bilowday, laakiin galinkii dambe ayuu xoogeystay dagaalka, waxaana la sheegayaa in dhimasho iyo dhaawac fara badan ay jiraan. Ciidamada SSC na waxay sheegeen inay Boqdharkeen ba shalay ay haysteen, haddana ay sii gudbeen, maantana dagaalka oo Balle Cumar ka socdo. Waxaa la arkaya dumarka SSC Khaatumo la shaqeynaya ama cuntada u kariya la socdo oo markaas Boqdharkeen ku sugan, ayagoo dhahay Boqdharkeen waa la iskala tegay. Xaaladun waxay usii gudbaysaa Balle Cumar ay dagaal ku socdaa. Ciidamada Somaliland marka waxaa leeyahay meesha way ku jabeen, waxaana ka dhintay taliyihii, maxaa la yidhaha, Birjaax, guutada Birjaax la yihahdo, ninka lagu magacaabay Dawaco, waana nin caan ahaa, waa ninkii dee Morgan waa muuqaalkiisa marka la fiir garka dheerna lahaa. Taliyahaas waa ku dhintay dagaalka.
Marka Dabaco dagaalkan ku dhintay, laakiin dadku waxaysan la socon Dabaco inuu ahaa corneelkii kamid ahaa ciidamadii 25-kii August kasoo firxaday ama kasoo baxsaday dagaalkii lagu qaaday Gooja Cadday ama lagu xoreynayay guud ahaanba SSC Khaatumo. Markii uu soo fakaday kadibna soo dhawoyn lagu sameeyey Somaliland, maadaama uu ahaa nin soo baxsaday, laakiin maanta ayuu baxsan waayey oo tiisi ay noqotay. Waxaa maanta ka roon Faisal Botan oo maanta xabsi ku jiro, isaga waa galbad.
Waa sax Bidhano, kuwo kalena way xiran yihiin oo hadda waxaa la arkaya dhowr qofood oo markaasi lasoo qabtay oo markaasi loo daabulay xabsiyada waaweyn ee magaalada Laasacanood. Magaalada Laasacanood waxaa ka jiro soo dhaweynta Captain Ayub, dhibaato kalena hadda kama jirin, jawi degan ay ku jireen, laakiin dagaalka ka socdo Qorlugud iyo Balle Cumar ayaa markaasi xaaladu kasii daray. Ciidamo horle ayaana la arkayay, kuwo kaloo Somaliland oo gurmad ah oo jaakado cusub wato markaana dagaalka rabo inay ka qayb qaataan oo isdiyaarinayn waa la arkayay. Xaaladdu marka waxay noqonaysaa dagaal oo kafool kafool ah, labada dhinacna hadda dagaalku wuu xoogeystay, si toos ah ayaa loo dagaalamaya. Marka labada dhinacba dhimasho iyo dhaawac way jiraan. Somaliland naftigeeda nin sargaal ay soo gelinayan SSC Khaatumo ka dhintay, laakiin dee ninkii faahfaahin maysan keenin oo sawir una iska soo qaateen. Marka waxaa uun caddaynta iska soo daba dhici doontaa. Kan hadda sargaalkan oo hadda Heybe Dawaco waxaan ku xaqiijinay in SSC Khaatumo oo soo bandhigtay, waxaan ku xaqiijinay marka Somaliland kooday soo geliyeen. Waxaan dhihi lahaa marka SSC Khaatumo kan ay soo bandhigtay naftigooda layskuma haleyn karo oo inay sheeganayaan laga yaabaa.
Si fiican, laakiin markii caddeyn laga helo dhanka kale.
Dhanka kale marka caddeyn ka heshay taasi way kuu muuqataa. Marka saraakiil badanaa meesha ku dhintay, dagaalkuna wuu xoogeystay, meydad badanaana jiro. Shalay ilaa shalay kuwii 25 ay dhimashada labada dhinac gaaraysay, dhaawacuna 50 ku dhawaa. Maantana waxaa leeyahay dagaalku wuu xoogeystay, habeennimadan hadda dagaalku wuu socdaa. Waxaa la dhihi karaa marka wax natiijo ah oo maanta dadkaas in la iska laayo Soomaaliyeed moogiye iyo saraakiisha Soomaalida markaas wax u noqon lahaa moogiye, natiijo kaloo horumar ah meesha ka jira male, Bidhano.
Waad mahadsan tahay. Dhankan idan Qorlugud waxaa ka socdo dhaqaaq ciidamo aad u xoogan oo weliba hadda ciidamo isku diyaarinayaan in isku dhardhaaraan laga yaabo. Dagaalka waa fiday. Dhankan Oog laftiisa waxaa laga soo sheegayaa in ciidamadu iyaga laftooda weli un xabadda aysan afka ka bixin, laakiin ay dhici karta maalinta beriya lafteeda inay bilaabato. Shalay waxaad ogeed in taliyihii saadka imaamka Somaliland Toyoto in isaga mataqaanay asoo dhaawac ah in xabsiga loo taxaabay. Dagaalkan isagana dhankan Qorlugud laga ka bilaaban raba iyo kan Oog sidee markaa u muuqda? Soo ma noqon karto in dagaalkii in badan lagala telinay Muuse Biixi Cabdi kalena hadlayeen dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka ilahayn jooji inuu kusii dhega adeegayo oo dagaalka usii wado?
Waa sax. Horta Muuse hadafkiisa uu gaaray, kaasoo ah dadka remiiga inuu isku diro.
Isku diridana wuxuu ka shaqeeyey in laba qof oo dhalinyaro SSC remi ah in la dilo, kadibna dagaalkaas oo ku bilowdo. Waa qorshihii oo Muuse watay waay. Marka dagaalku wuu iskala tegay hadda, remi wuu ka tegay, dadkii macusliyada wuu dhaafay. Dagaalku wuxuu maraya hadda Somaliland iyo SSC Khaatumo ayuu toos ah u galay. Qabiil wuu iskala tagtay, baasha waxaa waaye waxay noqotay faraha laisla galo. Marka hadda waxaa la dhihi karaa Muuse qorshihiisa uu fulay, wuxuuna rabay dagaalku inuu bilowdo, wuuna bilowday. Qorlugud dagaal ayaa naftigeeda dhaqaaqa ka jiro, ciidamaduna isku hor fadhiyaan. Mar haddii Buqdharkeyn la qabsaday, Bali Cumar loo sii socdo oo hadda dagaal ka socdo, waxaad dareemi kartaa in Somaliland gudaheeda already la galay oo ciidamada SSC Khaatumo ay galeen. Marka kuwani ma ku qasbayan inay dagaal galaan kuwa Qorlugud joogo, ayagana dhankooda ay ka bilaabi doonaan. Oog naftigeeda waa run dagaala ka jiro, dhaqaaqa ciidana ka jiro aad u badan. Ciidamada Somaliland waxay leeyihin duulaan ayaan qaadaynaa, marba haddii dee nimankii ayaga ahaa halkaasi Buqdharkeen lagu leynayo, annaguna waa inaan dagaal qaadnaa. Marka dagaalku wuu sii weynaanayaa, marba marka dambeysa wuu sii kordhayaa. Maalinta saddexaad oona dagaalka socdaa, Bidhano.
Gooni, horta waxyaabaha la yaab kale waxaa kamid ah inan waxaa jira lasoo bandhigay oo kamid ahaa inamadii horay markii Laascaanood laisku haysay dagaalka dhanka Gooja Cadde guryaha gelgeli jiray ee dhihi jiray mataqaanaya waxaan joognaa Laascaanood gudaheeda. Inanka asaga aad u caytami jiray, maanta gacanta lagu dhigay isagoo mataqana maxbuusa.
Waa sax, dee rag badan oo markaas baraha bulshada ka qaylin jiraa jiray. Shalay xataa nin oday waxaa arkaya dhihi jiray SSC oo hadallo xun ku dhihi jiray oo halkan aanan ka sheegi karin, aan arkayna asagoo maxbuusa lasoo qabtay. Maantana rag kaloo dhalinyara oo fara badana lasoo qabtay. Marka dagaalku markay xabadda bilaabato, intaysan bilaaban ka hor qofka weji kale uu leeyahay, laakiin maalin dagaalka bilowdo ama adoo dhaawac lagu qabto ama meydkaada baasho waa weji kale ay leedahay. Marka waxaa dhihi karaa SSC Khaatumo ciidamadeeda dagaalka waxaa umalaysaa inay u heelan yihiin, u diyaar garoobeen, si ay u firfircoon yihiin, laakiin ciidamada kale ee dhanka kaleeto inaysan dadaal weyn iska muuqanin ama markaasi Soomaaliya ciidamada wuu la yaaban yahay. Muuse Biixi wuxuu leeyahay ciidamadeeda sababta u cararayaan oo mar walba dagaal markuu bilowdo ay ciidamada u carar, hubkana looga qaato iyo gaadiidka loo qabsado ayaan la yaabanahay, taasoo markaas
Maalnimadii shalay waxaan xasuusanaa in afar gaari laga qabsaday maamulka SNMta, gaar ahaan saddex gaari oo gawaarida qawaalka ah iyo weliba gaari weyn oo kuwa ciidanka lagu qaadaa inta mataqana gacanta lagaga dhigay. Maantana baashi weliba isa saaran tahay. Ciidankan maxay uga cararaan hubkooda iyo gawaaridooda? Xataa qoryaha shalay baroduleelka amaba bekamka lasoo qabtay tira ma lahayn.
Waa sax, dee ciidamadan dagaalka markay imaanayaan horta moraal ayaa dagaalka lagu dagaalamaa. Nimankan Somaliland iyo ciidamada waxaa malaysaa moraal inaysan haynin. Wax walba waxay ku xasuusanayaan dagaalka hore oo dhacay. Teeda kale ciidanka SSC Khaatumo waxaa umalaysaa sidii Danab iyo ciidamada Gorgor aan arki jirnay koonfurta Soomaaliya ka dagaalamay, ayagoo xabadda rida haddana kugu soconaya. Waxaasoo kale waxaa lagu yaqaanaa ciidan rabo inay dhintaan ama inay guulaystaan rabo waay. Marka ciidamada SSC hadda muuqaalka intaan ka hormarin oo kale marka qofka uu fiiriyo wuxuu dareemi karaa in ciidamada SSC ayagoo xabadda rida haddana ay ku socdaan nimankii. Qof marka xabadii wado kuguna soo socdo Waad ka cararaysaa.
Waad ka cararaysa.
Nimanka hadda waxaasoo kale waxaa isticmaalaan nimanka Shabaabka oo kaleeto way isticmaalaan, ciidamada dowladda Soomaaliya oo aad u tababaran way isticmaalaan, Itoobiyaanku way isticmaalaan. Waa tababar macnaha loogu talagalay wixii dhimana ha dhintaan, laakiin waa in guul la keenaa.
Marka Somaliland ma samayn karta?
Somaliland marka inay sa samayso.
Xitaa taliyihii shalay lasoo qabanay Toyota halkaas waxay ka taala maxaa Ha, uu sii cararay.
Kilida kaga taala xabadda. Waa run, ha, mana waana baxsan waaye. Marka waxaa la dhihi karaa Ha, ciidamada moraalka ayaa markaasi ka dilan.
Laakiin nin buuran buu ahaa.
Waana ogyihiin wixii ka dhacay Gooja Cad dhulkeeda iyo Laascaanood. Haddana waxay leeyihin dagaalaan weli gelaynaa. Dagaalku ma suurageli karo, dagaal wax sahlan ma aha, igu soo orod maaha, dad baa ku dhimanaya, dadaa ku dhamaanayo. Dadkan Soomaaliyeed marka Muuse Biixi dadki isu gubayaan gobolka Sool annagaa iskale, gobolka hadda gobolka Sool ma guurin, weli way joogaan.
Waa joogaa.
Ha, marka Ha, dadka SSC way joogaan.
Way joogaan.
Marka gobolkan Sool ma guuraye, si kale ha looga heshiiyo ama SSC Khaatumo go-aankeeda ha loo daayo, maamulkeeda ha loo dhaafo, dhulkeedana ha looga leexdo. Idinkana maamul samaysta ama go-aan qaatee, dagaal ka daayo, nabad ha lagu raadiyo.
Waa mahadsan tahay, Gooni. Ugu dambeyn ka waran soo dhaweynta maanta loo sameeyey Kabtan Ayub?
Walaa horta Kabtan Ayub maanta isqabqabsi labadii maalin lasoo dhaafi jiray awgeed maanta xal ayaa laga gaaray, si weyn ayaana loo soo dhaweeyey. Waxaa la arkaya magaalada dhan oo isxirtay. Waxaa la yidhi Macabdiqadir Fadhiya magaalada yimid mise qof kala yimid mise madaxweynaha magaalada soo gaaray?
Mise Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud.
Ha, mise madaxweynaha Soomaaliya yimid. Marka dadku waa aad usoo dhaweeyeen. Waxaana dareemi kartaa inay markaas qof walba SSC Khaatumo halgankeeda ka qayb qaatay in lasoo dhaweynayo. Adiga Bidhaana xataa haddaad tagto maanta si weyn Si weyna lagu soo dhaweynaya.
In lagu soo dhaweynayo. Si fiican.
Marka Muuse Biixi iyo maamulkiisa iyo rajiimkiisa dulmiga ay ku hayeen SSC Khaatumo, qof walba ka qayb qaatay magaalada Laascaanood wuxuu ka yahay haliyey, qofkoo raban ha ahaado, qabiilkoo doonan ha ahaado. Maanta dadka lagu soo dhaweeyey niman Daarooda keliya hartiya ma ahayn, xataa nin Mursada ku jiray oo SSC Khaatumo dadka difaaci jira kamid ahaa. Marka qof walba markaas SSC difaacayo xaq wuxuu u leeyahay dhulka SSC ka taliso inuu tago. Waa dhul calanka Soomaaliya lagu hayo, waa dhul dad boqortooyo wanaagsan ay joogaan, waa dhul maxaa la yidhahdaa dad Soomaalinimada ogol joogo, waa dhul dad kaa garbaxaya ama kaa hadday maanta qalad ay kaa galaan xataa kaa garbaxaya ay joogaan. Laakiin de Somaliland dhulkeeda dadka shacabka waa dad wanaagsan, laakiin maamul xun ayaa jooga oo aan rabin in dadka garbaxaan, oo aan rabin in la wada noolaado, oo Soomaalinimada aan rabin.
Waa dareemaysay ninkii la
Hadda wiil baa maalin baraha ka difaaci jiray oo beesha Habargidir u dhashay, afar qof aa soo dhaweysay, dood baa ka dhalatay, way isqabsadeen.
Cumar Cilmi.
Cumar Cilmi ha.
Cumar Cilmi.
See loo soo dhaweey? Lama soo dhaweyn karo, dood waa way isqabsadeen ka dhacday.
Waa la isku qabsadaba. Mid baa soo gala, wuxuu yidhi wax
De waa ninkii uu sharaftooda cirigooda difaacay bu ahaa.
ninkii difaaca wuxuu yidhi, nin baa soo gala, wuxuu yidhi wax erer Soomaali la yidhahda ma jiro, Isaaqna ma jiro, waxaas la sheegayana ma jiro, mana noo imaan karaan.
Ma jiraa.
Koonfurtu waa waxa SSC Khaatumo nagu soo hubeeyey, nagu soo nooleeyey, nagu soo diray. Marka reer koonfureedku waa isku mid, wax aan isku nahay male. Wuxuu dhahay kuwa SSC la sheegayo, kuwaas SSC la sheegayo iyo ayagaa isku reer, annaga isku reer malino.
Naga jooga meeshiina.
Taa marka waxaad dareemi kartaa Soomaalinimada inuu diidan yahay.
Aada weyn.
Qof marka saas Soomaalinimo u diidan qaaba ku soo dhaweysata male. War kuma rabo, war kuma rabo, war kuma rabo taagan yahay. Haddana meel ma gaaro, horumar ma gaaro.
Marka iraab ma dhigi kartid,
Dee kaal qasab ugu raba dhihi kartid, laakiin de waxaa lagu sameeyey SSC Khaatumo maamulkeeda waa laga jaray, Awdal State haddii hadhow laga jaro waxay noqon kartaa markaa inay soo dhiibaan, annagana maamulaan samaysanaynaay naskan cafiya ay gaarto ama Soomaalida dib la isugu soo laabto.
suurtagal ma. Bes weeye, baalaha laga sharay.
Adduunka 32 sano hadduu ku aqoonsan waayo, ma ku jirto liiska in maamul cusub waddan cusub la aqoonsado, sababtoo wadamadii hore ee 180 iyo dhowrka oo kor u dhaafaya ayaa tabar loo laayay. South Sudan hadda maxaa la yidhahdaa ugu dambeysay oo waddan ku soo biira caalamka xala loo laayahay, oo ilaa waxaa leeyahay Suudaanta kale ma dib loogu celiyaa.
Yaa xal loo laayay.
Marka waddan hadda go'ayo la aqoonsanayo ma jiro. Somaliland haddii maanta la gooyana waxba ma qabsan karto, horumar ma lahan, dadaal kama muuqdo. Dhaqaalaha dowladda Soomaaliya ee caalamka ka qaado oo markaasi percentageka ay weli qaadataa oo markaasi qaybtooda ay qaataan. Marka maamul goboleed waxba kama duwano, yaysan iswaalin, dowladnimada Soomaaliya ha ku soo laabtaan, SSC Khaatumo ayagoo heshiinayana nabadaa la qaadan doonaa, isaana iska daayo.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, wixii warar oo ka soo kordha dagaalka insha Allah halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka meel fog ha la gaarsiiyo.